الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بشريعة الإسلام وشرع لنا ما يقربنا إليه من صالح الأعمال. الحمد لله الذي أنعم علينا بتيسير الصيام والقيام، وجعل ثواب من فعل ذلك إيمانا واحتسابا تكفير الذنوب والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من تعبد لله وصام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، ثم انظروا في أمركم وانظروا في أعمالكم، انظروا ماذا عملتم في هذا الشهر الكريم، فإنه ضيف قارب الزوال وأوشك على الارتحال، وسيكون شاهدا لكم أو شاهدا عليكم بما أودعتم فيه من الأعمال. إخوة الكريم، marka hore waxaan isfarnaaya waxa weye wuxuu Allahna faray oo ahaa inaan isaga ka baqno. Waa midda keliyaan ku badbaadayno oon anfacdaataa ayaa taa ah. Marka ugu dam kale, ikhwati alkhaarim, waxaan oogala baahan yahay inaan dib u eegno bishaan sii dhammaanaysaa, maxaan ka qabsannay, maxaanu kala harnay? Ramadaan wuxuu ahaa socoto, marti socotuu ahaa. Socotadana sideedaba waa inay socotaa, marti tegaysa weeye. Tegitaan buu hadda u qalab xirtay. Ninkii martidii Rabbi oo noo timid si wanaagsan u sooray iyo kii seelseel isku dhaafshayba, martida way tegi. Sirayna xambaarsan tahay oo meesha u socotaay geyni. Wixii aan ku dhex kaydsannay, wixii aan ku qaabilnay ayuunbaa geyni. Martidana dulmi mayso. Wanaag wixii aan samaynayna waa sheegi, gaabinay gaboodfal waxaanana midna waa sheegi. Martidii way socotaaye, ruuxii waxsan u dhiibtow hambaliyo, midkiina sagaabiyey saacadaa noo harsan. Saacadaha saacada laga faa'iidaysan karay way ruuxii ay runka tahay inuu ka faa'iidaystaay. Haddaba waa inaan isku daba qabanno inta yarta oo nooga hartay bisha. Ikhwat alkarim, maalmahani waxaad ogeydeen maalmaheenna cibaaday ku camirnaayeen, soon iyo salaad, adkaar iyo tilaawa ayay ku camirnaayeen. Habeenaheennana soo jeed ayay ku camirnaayeen. Waxaad si moodaa waxaynay soo gabaabsi yihiin, waqti dhow soo dhammaanayaan. Waase inaan ogaano mar waliba waxaana loo abuuray waa cibaado. Mar walibana dadaal kastoon la nimaanaana deeqdii abaalmarinteedu Rabbi waa diyaar, wax la dondoonaya maaha. Keliya waxaa naga xigaa dadaalkeenna. Fursadani waxay ahayd fursa aad iyo aad qaali u ah. Ninkii ka faa'iidaystay Allah ha ku anfaco. Intayna gaabisay albaabada Rabbi 24 saacadood way furan yihiin. Haddana addoonkiisa way u furan yihiin. Xadgudub kasta oo sameeyey, gaabin kasta oo la yimid, naxariista Allah ayaa ka weyn. Albaabada Allah waxa la xiri karay maaha ilaa marka uga dambaysa saacadihii Rabbi ugu talagalay ay gaaraan. Idan mari wale waa inoo furan tahay. Mar labaad waxaan ku celinaynaa maalmaha yarta ama daqiiqadaha noo haray, sidii kuwii hore ay noo seegeen oo si fudud nagu dhaafeeyeen nagu dhaafine. Deeqda Alla waasac weeye. Intii hore oo dadaashay dhammaysan kari mayso, intaada waa kuu dhigan tahay, waa kuu taalay. Haddaba isdaba qabo oo ka faa'iidayso.
Waxaa haray, Allah waxaanu ka baryaynaa bisheennan inuu nooga dhammeeyo bilcafwi waalgufraan, saamaxaad iyo dembi dhaaf inuu nooga dhammeeyo, wixii dadaal aan soo samaynayna inuu naga aqbalo, inta cadaabta laga xuraynayo habeenaha Ramadaan intuu Allah nagu daro, cadaabtiisa naga badbaadiyo, jannooyinkiisana nagu guuleeyo. Inta ayaanu Rabbi ka baryaynaa. Ikhwata alakaarim, waxaanu Rabbi ka baryaynaa innagoo fiyo caafimaad qabna oo amni nabad qabnaaye, teeda kale fursadan teeda kale inuuna gaarsiiyo. Uma ikhwata alakaarim, sideesaba muslimka awqaaddiisa oo dhan, maalmihiisa iyo habeenadiisa oo dhan waa cibaado. Mar ay cibaado la'aan uu ahaanayo oo ciyaar iyo sheeko looga talagalay cumrigiisa maba jirab. Cibaadooyinkana sidaa ayay guntiga isu haystaan oo imtixaano u yihiin. Cibaadadii bishii Ramadaan oo qiimaha badneed haddii ay sii dhammaanayso, cibaado kale oo aad iyo aada u qiimo badan ayaa haddana duubka haysata oo daba socota. Taa waatee? Waa zakaatu lfitri. Waqtigeedii ayaa la gaaray. Cibaadada ayada ah midaan Ramadaan ayay noo kaamili, nimcadii Rabbi bishaan na huwiyey ayay noo buuxini, iimaankeenna wixii ka dhantaalmay ayay haddana noo dhisi oo noo kabi. Waa haddii aan sidii loo jideeyey aan u samayno. Zakaatulfitri waxay ku nisbaysan tahay ama ku anaysan tahay furitaankaas bisha Ramadaan soonkeeda la furaayo. Bisha Shawaal bilishadeeda ka dhalataa ama ka ratibantaa maahe, gabalka Ramadaan uga dhacay ee ugu dambeeyo dhacay ayay ka ratibantaa. Waa isku hal walxood, aqwaasha afka kala duwan mooye, dulucdu macnaha waa mid keliya. Ramadaan mar alle markuu sii dhammaanayo waxaa waajibaysa zakaatu alabdaan. Sanadkii xoolaheennana maraa zaka inaan ka bixina nagula waajibiyey, nafyaalkeenna inaan ka bixinana mar baa nagula waajibiyey. Sakadani masaakiinteena ama danyarteena ama danlaydeenna xaquu Rabbi u gooyey weeye, xoolaheenna uga gooyey, madaxeenna u saaray, uga waajibiyey. Waajibkeennuna uu yahay inaan bixinnaa, mudnaantoodana ay tahay inay helaan. Sakadii ayaa na soo haysa oo la gaaray. Sakada ayadaa bixinteedu wakhtiga la bixinayo waxbaan ka taaban doonaa. Wakhtiga ay waajibaysa liskuma khilaafsana. Ramadaan dhammaanshihiisa ayay ka waajibi, ama ha noqoto 30-kii Ramadaan oo la duuduubay, ama ha noqoto bishii Shawaalo ishaa lagu dhuftay. Ramadaan dhammaanshihiisa ayay ka waajibtaa, layskuma haysto. Waase goormaa la bixin karayaa? Wakhtiga ay waajibaysaa ma laga soo horumarin karayaa? Mase laasim waa inay wakhtigeeda gaarto, lagama soo hormarin karo sida salaadahba ay yihiin? Bal iyadan waxbaan ka taaban doonaa. Marka ugu horeysa waajibnimadeedu, adiladeeda haddaan waxyar ka taabanno, waxaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis inay ka wariyeen in uu ummaddani ku waajibiyey. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Cumar oo ahaa farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri, wuxuu waajibiyey rasuulka Allah zakadaasi. Waayo rasuulka wuxuu ka turjubaanaya afkiisa ku hadlaya waa Allah. Tashriica islaamiga masdarkiisii labaad weeye isagu. Muxuu waajibiyey? Zakaad qiyaastaas ah, hal saac timira ama shaciira ama hal saac oo cunno ah, aaqita, shaciira, afar walxood ayaa axaadiida soo aroortay magacooda lagu xusay.
Ha ahaatee, wax alla wixii cunto ah beddelkooda noqon kara oo dhan ayaa lagu bixin karaya oo gelaya. Tafaasiishaas anugu ku fogaan mayno. Yaa lagu waajibiyey? Yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibi xor iyo addoon, rag iyo haween, yar iyo weyn oo muslimiin ah. Dadkaba waa intaa keliya. Maanta qayb maba jirto oo wax addoon la yidhaahdo maba jiraanba xisiyan, kastoo macnawiyan isaga jiraan oo lays addoonsado. Afartaa saddexdaa qaybood oo dadka ka kooban yahay, yarkiisa, haweenkiisa, labkiisa iyo dhadigiisa, xorkiisa iyo addoonkiisa, intaasba dhammaantoodu waa ku waajibtay. Fidyada laga bixiyo dadka aan soomi karayn, qofkaan garaad ya garasho lahayn, inta aan caqli lahayn oo waalan ama aanan ku waajibin oo baaluq ahayn, fidya lagama bixiyo. Laakiin zakaatulfitriga waa laga bixinaya dhammaantood, xataa hadday waalan yihiin waa laga bixinaya. Waayo wixii mukalaf iyo hayru mukalaf intaba waa soo wada gelayaan zakaatulfitriga. Idan sidaa ayay uga waajibtay muslim dhammaantii, ha yaraado ha weynaado, baaliq ha ahaado, sagiir ha ahaado, sida ayay uga waajibtay. Qiyaasta ku waajibayso waa hal saac ruux waliba. Ruux kasta waxaa laga sadaqaynaya ama laga bixinaya hal saac mogi. Saacu qiyaastiisu markaad fiirisid culammada way u kala duduwan yihiin. Kala duduwnidana waxaa keenayaa saacyada hadba magaalooyinka iyo deegaamada la joogaa kala duwnaa jiray, way kala weynaayeen. Qaarkood waxay ku qiyaaseen 4 kiilo oo 200 garaam la, 3800 xanafiyada oo kale. Qaar waxay ku qiyaaseen 2 kiilo iyo bar. Qaarna waxay ku qiyaaseen 2 kiilo iyo barka oo 100 garaamood dhiman, macnaha 2400 oo garaam. Qaarna in yaroo intaa ka yar ay ku qiyaaseen, qaar wax yaroo intaa ka badan ayay ku qiyaaseen. Kala duwanida marka waxaa keenaya ilaa halka saac afar mudood wey. Mudka iyo saacyada deegaamada ayaa kala duwanaa, kan Ciraaqiga ah, kan Xijaaziga ah, kan Masriga ah, sidaa ayay u kala duduwnaayeen. Ruux waliba qiyaastiisu marka kii deegaankiisu jooga ayay noqon. Sida looga badan yahay ugana fudud, sida uga fudud waxa weeye 2 kiilo iyo bar. Nacam, inta kalese waxa ka yaryar waad arki 200, 2176, 76, 200, 400 iyo 2400 iyo xoogaa, kulliba waad arki. Laakiin qiyaasta ugu fiican oo uga caamsan waa 2 kiilo iyo bar oo raashinka qaalibka waddanka laga cunayo. Timirta waa soo geli, zabiibka ruuxi heli kale waa jiraan. Aqadka aniga Soomaali samaysaa weligayba ma arag. Wacalaa kullin qiyaasaha la bixiyaana waa qiyaasyaha 2 kiilo iyo bar ayaa uga saxan uguna badan. Waqtiga la bixinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay. Xadiidka wuxuu saxaabiga ku leeyahay: wa amara an tu'addaa biha, wuxuu rasuulka faray in la bixiyo intaynan dadka salaada jumcada u dareerin, salaada ciidaan ujeeda. Halmaan hadal kuma jir miyaa la dheh. Calaa kullin salaada ciideed intaan loo dareerin buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey in la bixiyo. Bal wuxuu sheegay ruuxii salaadaas intaan la aadin baxshaay in ay tahay zakaatun maqbuula. Waa laba erey oo qaali ah. Waxaad bixisay waa zako. Zako iyo sadaqo laba heer oo kala sarraysa, laba grade oo kala sarraysa. Sadaqa wax oo dhanaa la yidhaahdaa, zakana waxa weeye waajibaadkaa dhacay.
Wuxuu yidhi haddii ruuxii bixiyaaye waqtiga salaada loo dareeraya horteed wuxuu bixiyey, waa zakaat maqbuula, waa ballanqaad in la aqbalayo. Ruuxiise markaa kadib bixiyaana, wuxuu yidhi fahiya sadaqatun min asadaqaat. Horta heerkii darajadii zako ay ka soo dhacday, waxay timid heerkii labaad oo sadaqo. Inkastoo zakada Qur-aanka oo sadaqo ku sheegay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, heerkii hore way ka soo dhacday, heerkii labaad markay timid baa haddana ballanqaadii maqbuulo ahaa ma sidato, ma wadato. Sadaqatun min asadaqaat, sadaqooyinka la bixiyay sadaqo ka mida way. In la aqbalay, inaan la aqbalin, Allahu aclam, lakalama caddayn. Idan waktigeedana waa kaa, waktiga ayay waajibtaa, waktiga la bixiyaana ugu fiicanna waa kaas, salaada ciidda horteeda. Salaada ciidda hadday kadib dhacdo, doodaa ka jirta culammada dhexdooda. Wa calaa kullin, haddana inay maalinteeda dhaafin weeye. Haddii ay dhaaftana waa deen aanan kaa dhacaynin, walow ajarkeedii ha kala dhantaalme, deenteeda dhici mayso, cumrigaaga way kula soconi, xaq umad leeyahay ayaad sidataa ilaad iska bixisid wey. Xikmada loo jideeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramay oo wuxuu yidhi tuhratun lisaa'imi, qofka sooman ayay nadiifin u tahay. Maxay ka nadiifini? Min allagwi waalrafath. Labadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam horey nooga reebay oo nagu yidhi idaa kaana sawmu yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq. Qofkiina maalinka uu sooman yahay labada yuunan samayn daban xumi oo dhan. Idan wixii qofka ka dhacay oo la yimid oo arrimihii xumo ah, sharciga gafsanaa oo la yimid, sakaatulfitrigan uu bixinayo tuhra, nadiifin bay u tahay. Wixii gafaf iyo gaabin ahoo ka dhacay ayay u kabi, tuhratun lisaa'im. Labaad, miskiinka la siinayo ama danyarka la siinayana wuxuu yidhi tucmatun lilmasaakiin, iyagana raashin bay u tahay, way ku noolaanayaan. Nacam, danyarka la siinayo miskiin waxa weeye raashin bay u tahay, wuu ku noolaanay. Maalintaas ay farxayaan dadka waxaystaaya ayay la farxayaan. Maalintaa dadka ay dhergayaan oo gaajadii Ramadaan iska goynayaan ayay iska goynayaan iyagana. Maalintaas marka waxay maalqabeenka ay u ekaanayaan, maalintaasay u farxayaan ay in farxaana la doonaya. Idan xikmadda loo jideeyey way fara badan tahay. Intiisoo rasuulku uu ka taabtay waxay ahayd inay tahay tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath iyo wa tucmatun lilmasaakiin, danlaydana inay raashin u ahaato. Waajibkaas ayaa kan ku xiriira. Waktiga la bixinayse, waktiga la bixinayo oo la bixin karo way bannaan tahay, waktiga waajibka laiskuma haysto. Way u kala yaro aragti duwan yihiin culammadu. Qaar waxay qabaan Ramadaan ka hor, xataa sanad ka horaa lasii horumarin karaya. Qaarna waxay qabaan daqiiqo lama horumarin karayo. Waa labada geesoo aada u kala fog. Xanafiyada oo kale, bilmunaasaba, dadkan madaahibta inay kala diin yahayn ma ahayn. Dhammaanteen isku diinaan nahay, isku dadaan nahay, walaalaan wada nahay. Aniga tayda madhabtayda waa tanee goonaan u goostay, tan kale waxba igama jiraan, wax la yidhahdo ma jiraan. Waa mataanaan wada dhashay diinta Islaamka. Madaahibtaas ragga loo nisbeeyo ama looga abtiriyaaye ayaga ayaa mashaa'ikh macallimiin iisu ahaa. Idan madhabta Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin inay qabaan sanad baaba la hormarin karaya, bal ilaa 2 sano, sidii zakaati xoolihii oo kale. Maalikiyadana waxay qabaan daqiiqo lama hormarin karayo, sidii salaadaha oo kale. Waa salaadoon gelin daqiiqo iyadoo waqtigeeda dhiman yahay ma tukan karaysa. Iyagana salaadaha ay uga qiyaas qaateen oo waxay dhaheen salaadaha oo kale wayo, daqiiqo lama hormarin karo. Labadan madhabood oo kale shawaaficda laisku yiraahdo Marmarna isku soo dhaco, marmarna kala yaro dhaco. Ayaga dhexdhexaadsi weeye oo Shaaficiyada waxay qabaan bisha Ramadaan hadday bilato waa la bixin karaya. Bisha Ramadaanba haddii ay bilato waa la bixin karaya. Xanaabilada uga dhow markii dhanka axaadiidta la eego, iyaga waxaa la bixin karaa bay leeyihiin bisha soon markii maalin ama laba maalmood ka dhimanta. Waana axaadiid oo saxaabatu rasuulillaahi radia allahu canhum wariyey inay sheegeen inay saxaabada sidaas ku bixin jireen Ramadaan dhammaanshihiisa maalin laba maalmood markay ka dhiman tahay in la bixin karayo. Wacalaa kullin, fursadihii hore waaba soo dhaafnay. Kuwii qabay sanad ka horaa la bixin karaa laiskuma hayno. Kuwii bisha Ramadaan bilashadeeda wixii ka bilowda waa la bixin karaa lahaana waqtigooda waan soo dhaafnay. Alxamdulilah, hadda waxaan joognaa meesha uga khilaafka yareyd. Wixii noo haray Ramadaanba waa iska kooban yihiin. Idan waqtigii la bixin lahaa si looga howl fududaysto, way waxaa laga yaabaa Shawaal dhalashadeeda inaad habeen waqti dambe ogaatid, la kala seexday oo aad danyar kuu diyaarsan oo wax siin kartaa ayna jirin. Salaada ciideedna waqtigeedaba uu dhow yahayba, waqtiga markaa waqti aada u kooban weeye. Marka in layska hormariyaa laga bilaabo berriba aada iyo aad ayay u wanaagsan tahay, waayo waqtigiina way ku gaartay, howl fududayna way ku noqoni. Miskiinka la siiyaana intaasuu ku danaysanaya, danihiisi wax uga dardaran ayuu maalinkaas ku qabsanaya. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan ogala baahan yahay in aan siino wax ay maalintaa nagula farxaan, waayo sakadani waxaa loo jideeyey inay ahaato isxambaarsiga ummadda muslimka, inay muslim ama danyarka caawin kaalmo u ahaato, in waxay xiriir ahoy isku jeclaan lahaayeen miskiinkeenna iyo maalqabeenkeenna ay ahaato ayaa loo jideeyey. Miskiinka markii aad maalkaaga wax ka siinaysid, maalkiisinimo u dhaqaalaysanaya, maalkiisinimo u ilaashanaya, maalkiisinimo u waardiyeynaya, maalkiisinimo ugu xanuunsanaya. Laakiin markaad dhabarka ku jeesood waxaad adigu ood isku koobtid, xoolo cadow u arkaya, adiguna walaalnimo kuu difaaci maayo, xoolahaadana wayba ka daran yihiin. Marka baaraka allahu fiikum, waajibkaas ayaa na soo hayaa, waa inaan ku talagelnaa saacadaha noo harayna sida ugu fiican oo aan uga faa'iidaysan lahayn aan ugu talagelnaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الربوبية والأسماء والصفات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بين لأمته كل طريق النجاة وحذر من كل طريق الغي والهلاكات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واشكروه على استكمال شهر رمضان بالصيام والقيام، واسألوه القبول والعفو عن التقصير، وواصلوا بقية دهركم بالأعمال الصالحة، فإن رب الشهور واحد والجزاء على الأعمال واقع في جميعها، فلا تكونوا كالذين يمسكون عن المعاصي في رمضان فإذا انسلخ عادوا إلى الإثم والعصيان، نسأل الله السلام. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه أهل البر والتقى، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم. وعلى التابعين لهم بإحسان ما تتابع القطر والندى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعلي كلمة الحق والإيمان، وقوي شوكة الإسلام، وانصر المسلمين في كل زمان ومكان، وأصلح ذات بينهم، وول عليهم خيارهم، ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم، وسدد الرعاة وأصلح الرعية منهم في الأقوال والأفعال، واهدهم إلى ما فيه صلاح الإسلام والمسلمين، وبلغ المسلمين من خير الدارين ما يرجون. اللهم أجب دعاءنا وأصلح أحوالنا واجعلنا لديك من المقربين، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.